Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, dadku aday kuu doorteen.
Waxaan u arkaa nimankaas inay soo qaateen marshuuc siyaasadeed oo dalka lagu burburinayo.
Inaynu qaxno oo dhibaato iyo aynu doonanno ma wacna.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer oo ra'yigooda ka dhiibtay siday u arkaan khilaafka muranka siyaasiga ee u dhexeeya xukuumadda iyo isbahaysiga mucaaradka Somaliland anay soo jeediyeen talooyin, isla markaana waxay ku baaqeen in la ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada dalka.
Waxaan u arkaa go'aankaas inuu ahaa sharci darro ay ku kalifayeen dadka in ay kicin dadweyne oo dalka burburina. Waxaan u arkaa nimankaas inay soo qaateen marshuuc siyaasadeed oo dalka lagu burburinayo, sababtoo ah waxa weeye doorashada waxaa sheegeen dowladdu inay sheegtay in doorashada la qabanayo 9kii bilood ee komishinku sheegeen. Sidaa daraaddeed arrintaa waannu cambaaraynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka bulshada gobolka Togdheer, bulshada waxay la daaladhacaysaa xanuunno, waxay la daaladhacaysaa abaaro, sixir barar. Cid qura oo dalka danta dadka ka hadlaysa ama u danaynaysaa ma jirto. Waxa aa laysku haystaa dadka aad mooddaaba in lagu soo duulay nabadgelyadoodii ayaannu u aragnaa. Waxa weeye maalin iyo laba qarankani ku burburi maayo dalka, nabadgelyada inoo dana. Qof waliba maanta meel wacan buu marayaa.
Waddanku xaalad halisa buu ku jiraa, ha la badbaadiyo. Beesha caalamka iyo aqoon-yahanka daneeyayaasha siyaasadda Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland waa in si deg dega wax looga qabtaa. Haddii ee bayd maayo waxay ku jirtaa xaalad halisa. Waxaanu taageersannaa go'aankii xisbiyada mucaaradku ay soo saareen, aad iyo aad baanu taageersannahay go'aankaas oo ah mid xal loo arkay, loona arkay in Muuse uu taladii dalka iyo xukuumaddaba uu maroorsaday.
Waxaan leeyahay dadka kuwa mucaaradkaa iyo kuwa muxaafidkaaba waan la hadlayaa. Muxaafidka iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, doorashada qaba madaxweyne, adduunkana maxaa dhahday qalalaasaha iyo dhibaatadu ma fiicna. Mucaaradkana waxaan leeyahay, suga, suga wakhtigiinna way idiin imanaysaaye. Haddii dee laydin doonaya waa laydin dooran, haddii aan laydin doonayninna dee dadka isku khasbi maysaane fartaasaa dadka kala saarta, farta ah ayaa dadka kala saartaa. Markaa fartiinna suga, qalalaasaha nagu abuurina.
Magacaygu waa Shamsudiin Ismaaciil Axmed. Runtii waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahan iyo Ayaanle. Waan leeyahay waa mahadsantihi sidaa fiican ee bulshada ra'yiga uga ururinaysaan. Marka aragtidaan u yimaado qodobada ay xisbiyada mucaaradku soo saareen, runtii anigu waan kaga aragti duwanay. Waxaan runtii qodobada waxaa ka mid ahayd waxa weeye musharaxa xisbiga Waddani uu sheegaayey nabadaynu ilaalinaynaa. Marka runtii dhallinyarada iyo cid kaste inay nabadda la ilaaliyo aad bay muhiimsan tahay. Qodobadii anuu aragti ahaan ma aha qodobo waaqicoodii taabanaya. Anuu aragtida markan ka hadlaayo, runtii nimanka odayaasha ahina dee waxa weeye waxay qalad fahmeen qaabka waxa weeyaan doorashada ama xilligeedii. Waxaa komishanka doorashooyinku soo saareen 9 bilood oo tignikaala oo xirfad ahaan inay doorasho lagu qaban karaya. 9kii bilood may sugin, waxay markiiba iska soo saareen qodobo aan waaqacoodii xaaladoodii aan laga hadlaynin ama aan taagnayn. Markaa runtii waxaan leeyahay war waddanka iyo ummadda ha loo tudho, wadahadal baa wax lagu xalliyaa. Waxaa runtii aan daawanayey Cali Waracadde oo isaguna lahaa waxa weeyaan waxaanu dhexdhexaadinay amaanu dhexdhexaadinay xisbiyada iyo mucaaradkaba, annagoo ku soo soconno ballankii u soo qabannay bay shir jaraa'id qabteen. Markaa runtii waxaan leeyahay war ummadda ha loo tudho.
Waxaanu taageersannahay go'aannada ka soo baxay mucaaradka, 100% waannu taageersannahay. Madaxweynahan dalka haystana waxaannu leennahay wakhtigaagii wuu dhammaadaye, xaafaddaada aad baannu leennahay, shandadda meesha ka qaado intaan lagugu iman. Weliba waxaan leeyahay Muuse, haddaannu nahay dhallinyarada bariga Burco, waxaannu ku leenahay Muusow baybay.
Waran Cadde xalay wuu hadlay, war buu inoo sheegay, waana nin oday ah oo qiimo badan oo culus oo dalkan ku culus. Horta warkii Waran Cadde ayaan anigu raacaya, waayo dee ninka da'daasah ee maxay nahay isxilqaamay ee wix walba yidhi waan soo dhammaynayaa, ee mucaaradkii markii dambe ay go'aan soo saareen, horta inay odayga sugaan bay ahayd oo arrinka aad iyo aad baan uga xumay. Haddeer wixii dhacay waa waxaynu aad iyo aad uga xunnahay. Marka hore dalkeennina uma baahna haddeer khalkhal in la geliyo, oo waynu degannahay mandaqadan Geeska Afrikana weliba waa ugu degannahay. Weliba innagu adduunka waxbaynu ka iibinaynaayoo waxaynu iibinaynaa Somaliland baynu iibinaynaa. Maanta in isqabqabsi iyo macnihii dhaawac iyo waxaan loo baahnay in la geystaa aniga aad iyo aad ilama habboona, waana ka soo hor jeedaa. Marka caynkaa tahay waxaan ku talinayaa in la wada shaqeeyo, in.
Ururada haddeer hawada taagan ee sagaalka ah iyo saddexdii xisbi ee hore iyo xukuumadda iyo shacabka dhammaantood inay talo isugu yimaadaan.
Mise qodobada ay soo saareen mucaaradku waxay ahaayeen qodobo runtii qaranjab ku ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, runtii una muuqda qaar waddanka ku ridaya xaalad khalkhal ama amni darro. Taasna looma baahnaa, maadaama madaxweynahan la doortay madaxweynaha bedelayana uu noqdo madaxweyne sharciga ku yimaada. Inta uu madaxweynuhu xilka hayo ayuunbaa runtii madaxweynayaha kalena bedeli doonaa. Mise ma jiri doonto madaxweyne aan cidina amarkiisa qaadan, taladiisana qaadan? Dastuurkaana qoraya madaxweyne madaxweyne ayuunbaa bedeli karaa. Gole kasta oo dowladda ka midana waxa bedeli kara gole lasoo doortay.
Madaxweyne 5 sanaa la doortay, shantii sana way dhammaadeen. Dee waxaa la sheegayaan waxa weye shantii sana way dhammaadeen, kursigana isbeddel baa la doonayaa. 4 milyan oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dee han bay wada leeyihin, waxay doonayaan dalkan inay madaxweyne ka noqdaan ee hal nin ku fadhihi maayo. Marka waxaan leeyahay kursigunbaa la kala kacsanayaa ee wax ma jiraan kaloo dhibi.
Go'aamadii mucaaradku soo saareen haddaan maanta ra'yigayga ka dhiibto, horta waxaan u arkaa go'aamo saxan bay soo saareen mucaaradku, way ku saxan yihiin, oo waayo maanta Muuse isagaa dee waddanka ka madaxweynaha, markaa inuu tanaasul sameeye isagaa looga baahan yahay.
Amnigaynu ilaashanno. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogto inaynu amniga ilaaliyaan. Amnigu waa muhiim, wax ka wacan ma jiraan. Inaynu qaxno oo dhibaato iyo aynu doonanno ma wacna, aynu amnigeenna ilaashanno.
Qodobadii ay xalay soo saareen xusbiyada mucaaradku waan taageersannahay. Waxaan leenahay war madaxweyne doorashada qabo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay wax dhibaataa ma jiraan, shaydaankaas ka naara, cidna qaxi mayso, dagaalama jiro.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.